Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa isbitaal ku yaala magaalada London loo dhigay xaalada coronavirus ee la soo daristay awgeed, kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa isbitaalka la dhigay habeennimadii xalay kadib markii uu yeeshay astaamo joogto ah oo ay ka mid tahay xumad heerkeedu sarreeyo. Ra-iisul wasaaraha Boris Johnson ayaa la sheegay in isbitaalka la geeyey kadib markii dhakhaatiirtiisa gaarka ah ku taliyeen inuu u baahan yahay in la jiifiyo isbitaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in uu weli sii ahaado madaxa xukuumadda Ingiriiska, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda la filayo inuu guddoomiyo shirka guddiga la dagaalanka coronaviruska ee qabsoomaya Isniinta maanta 6da Abril. Mudane Johnson ayaa xalay u hoyday isbitaalka iyadoo laga qaaday baadhitaano caafimaad si loola socdo xaalkiisa. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inay tahay tallaabo hore loo qaaday si loo dabiibo caafimaadka Boris Johnson ee uu coronavirusku haleelay. La taliyayaasha ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo intii ka agdhoweydba ayaa iyagana lagu qasbay in meelo gaar ah isku karantimeeyaan. Madaxweynaha Maraykanka iyo siyaasiyiin badan oo caalamka ah ayaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u rajeeyay caafimaad iyo inuu ka ladnaado xanuunka ku dhacay ee coronavirus. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.